Inkastoo meesha ay tahay meel indhuhu saa'id u buuxaan, waxba akhrin karin ba haddaa buug hadda la soo baxo, Soomaalidoo dhan aa eegayso koo dheh.
Qof khaas oo ammaanaysa ma jiraa?
Hooyaday macaan ifka ugu jeclahay iyo aabahee. May, hooyaday waa ammaanaya, laakiin wariyaashana waa wariyataa ku ammaanaya. Magacaaga dagshan hooya, maasha Allah. Hooyoy dad la wanaagsan iyo dowlad baad ka tii, hooyoy dad wanaagsan iyo dowlad baad ka timid, madaxda saraakiisha waaweynkii waa ku dhaar, boqorada Bargidir garaadooyinkaad ka timid, hooyay cadla xora iyo ciilkumaadankoon, adaa laga beeray meeshaan dadka oo jeclaa, garaad wanaagay adaa mankay higaya. Hooyo malyan iyo malyuun baa laga boqraaday, magaala dhan baa laga doortay maalin waay, rag baa u mashquulay soodkaga inay arkaan, kuma cunan habar cajuusayooday ciraal, caruurtiyo naguna ha iska qayliya. Inkastoo meesha ay tahay meel indhuhu saa'id u buuxaan, waxba akhrin karin ba haddaa buug hadda la soo baxo, Soomaalidoo dhan aa eegayso koo dheh. Laakiin waxaan jeclahay waan dhammaan inta muslimiin, inta islaan, horta waan salaamayaa. Waxaan inta ka salaamayaa hooyaday macaan, aabbahay macaan, walaalahay dhammaan inta dalkiiyo dibadda ku sugan. Dhammaanna waxaan leeyahay